Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, ha wacnaado waqtiga iyo waayahaba. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina, kamid ahaanshihiina iyo sida weyn aad janalka ugu xirantihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin. Haddii aad janalka cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyey aad nala kulantana, waad ku mahadsan tahay ee subscribe noo saar, videoga like garee, siina share garee, asxaab badan gaarsiiya si aynu u noqono asxaab isjecel, wada joogo, waqti wada qaato, yacni mar walbana samaan iyo wanaag iyo wax walboo xaqiiq ah isla wadaaga si aan u noqono. Videoga meel dheer noo gaarsiiya, like gareeya, siina share gareeya, asxaab badanna la wadaaga. Halkaa iyo Maraykan ayaan maanta u kicitami doonaa. Hodan Cabdiraxmaan Dheere ayaan xaggaa ula kicitami doonaa. Xaflad weyn ay ku sugnayd oo xoogaa yar dood badan keentay ayaan doonayaa bal in aanu ka daba tagno. Maxaa ka runa, maxaase ka been ah? Maanta waxaa la arkay iyadoo kaligeed ah. Inta badan dadka markay ay kaligeed arkaanna, sarifkii xumaa iyo naqshadihii xumaa ay soo dhejinayaan kaartooyinkii. Annaga laakiin waynu ka daba tegi doonaa. Halkaasi maxaa laga doonay, maxaase loogu sugnaa, maxayse tahay waxa meesha ka dhacayay? Bal horta marka ugu horeysa muuqaalkani shakiga dhaliya, daawasho wacan.
Hay hay, warka keena uuseeyo naf ee waatana horta way joogtaa. Welcome horta to Ohio horta. Baadiyaha waa kana, waa kana shib iska dhe alsanin alqaayibiin.
Sidaynu soo wada aragnayba, waa xaflad casho ah. Waxaa ka dhex muuqday oo xaggeeda dambe ka muuqda oo ka hadlayayo ninkii odaga ahaa ee Dalmaryare. Haddaba xafladdaasi miyay isla wada joogeen mase keligeed ayaa joogtay? Oo waxaa jiro khilaafkan dadka ay niyadda ku hayaan, social mediahana qabsaday. Sababta keli keliga loogu arkayna miyay tagtay dood dheer? Waxaan arkayay xitaa nin weyn, Allah weyno waaxid ah, oo dhahayo Hodan Cabdiraxmaan reerkooga iyo ninkii Mursal ahaa reerkiisa ayaa intay fariisteen ayay waxa ay ka wada hadlayeen sida loo dhexdhexaadin lahaa khilaafka soo kala dhexgalay Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan. Beenu hari weynaa, been weynaa oo been weynaa. Miyaysan ogeyn in xaqiiqda mar walba la heli karo? Maanta social mediahana wax walba ay fududahay in la helo. Miyaysan xataa caqliga bili-aadamka ah oo saliimka ah uusan ogeyn in annaga aan caqli leenahay, xisaabtanno oo aan mar walba ogaan karno wixii run ah iyo wixii been ah iyo wixii aan noo qalmo iyo waxa aan noo qalmin? Runtii maanta xaqiiqda in la helaa aaday u dhib yar tahay haddii dadaal loo galo ama juhdi la geliyo. War fideoga meel dheer gaarsiiya, dadkan beentooda ayaan ka daba tegi doonaa. Maxayse tahay muuqaalkanina? Ma dhabbaa in ay kala maqnaayeen? Waxaanu kaa dabageyn doonaa muuqaalkani iyo muuqaalo badan oo markaasi social media soo galayba sababtay u dhacday. Waxaa jirtay meeshan waa casho sharaf oo ay badnaayeen dadka meesha kasoo qayb galay, way badnaayeen. Mursal moo ka maqnaa? Haddii ay su-aashaada tahayna, Mursal kamuu maqneen, laakiin qayb kaloo joogay. Waxaana ay wada joogeen Mursal, haddii aad muuqaalka aragteen, isaga iyo Nimcaan Hilaac iyo rag kaleeta ayaa meel wada joogay oo Muniir oo ka mid yahay. Xagga ayay waqti ku qaadanayeen. Waxaana inta badan ay dadkeena isa kala fahmaynin oo inta lagaga faa'iidaysta ah labada qof inay meel isla fadhiyaan ama in meel laga wada arko ama in video ay wada duubeen la arko mooyaane, si kaleba haddii loo arko ama qof keligii la arko, waxa ugu horeeya oo lasoo dhajiyo waxa ay tahay in ay wax jiraan, in uu khilaaf jiro, in la kala fog yahay, in la kala xamaam guranayo ayaa laga dhaadhicinayaa. Si dhow ayayna iyaga u qaadanayaan. Sababtaasina waxa ay tahay inta badan dadka ay isku arkaan waxay jecel yihiin in ay markaasi hal meel ama meel qura ay mar walba ku wada arkaan. Haddii ay dani soo kala dhex gasho, haddii la kala dhaqaaqo, haddii la arko qofka iyo qof kaleeta sawir la galayo, haddii la arko waxyaabaha noocaasi oo kala iyo waxyaabaha qaar la mid ah oo taa la mid ah, waxa ay markiiba la dhejinayaa in waxaana jiro ay yihiin wax kale oo ay khilaaf jiro oo balaayo ay taagan tahay oo nolosha ay cakiran tahay oo lagu kala xamaam gurtay oo la kala qaatay oo markaani ay taagan tahay meel aan laga soo noqon karin. Way dhacdaa. Horta aniga waxaan kuu qirayaa laba qof oo wada nool oo bili-aadam ah.
Haddii ay isqabaan, haddii ay wada dhasheen, haddii ay wada asxaab yihiin, haddii ay wax walba yihiin, in laysku dhacayo oo layskhilaafayo oo nolosha ay saas u samaysan tahay wax shaki ay igama jiro. Oo kuma dhahay waa macsuumiin, isma dagaali karaan, isma qabsan karaan, waxba isma weydiin karaan, waxba iskuma samayn karaan. Haddii aa ku dhaho been ayaan kuu sheegay, sababtoo ah nolosha siday u samaysan tahayba ma ahan sidaan aanu u fikirayno. Wax walba waa laysku qabsanayaa, waa laysmaagayaa, laakiin wixii aanan waxba ka jirin maxay tahay sababta loo keenayo social media? Dadkan iyaga isdoortay, iyaga isgaclooday, iyaga isqaatay, iyaga isqaabilay, annaga maxaynu xumaan un ugu raadinaa iyo in ay kala tagaan? Haddayse kala tagaan, faa'iidooyinka laga helayo amaba aan leenaha waa ka helaynaa maxay tahay? Haddii kala tag uu qiimo leeyahay, 100 kala tagtay oo caan ahayd oo social media caan ku ahayd ayaa waxaanu aragnaa maalin walba iyagoo iscaynaya. TikTok haddaa soo gasha, caayadooda taagan, bidhiqa ahayd iyo burqa ahayd iyo waxyaaba aan la garanayn ay isku haystaan. Laba kaleeto waxaa arkaysaa iyaga inta isku soo fadhiistaan dhahaya weligii iyo alihiiba farxad imuusinin, jiliina ahayd nolosha meesha dhex taalay. Waxaa arkaysaa kuwo kaloo haddana dhinac kale iyagana isu haysto. Waxaasoo dhanaa aragnaaye, ma xumaantaasaa anaga raaxo ka dareennaa oo aan ku farxeynaa, mise waxaan ku farxeynaa wada joogga iyo in aan aragno dadka oo faraxsan oo isku hamuun qabo oo wada hadlaya oo wada faraxsan oo qoslaya? Taasaa inooga farxad badan. Haddii runta laga hadlayo, maanta khilaaf iyo kala tag soo kala dhex galo fanaanka iyo fanaanada, waa Mursal iyo Hodane, maanta wax badan oo macno ah uu dadku u sameynayo ama dadkaan eryanayo ee macno ah ay ku qabaan anuu ma garanayo. Keliya waxaan arkayaa ama aan fahmayaa in maanta iyaga dhibaatadoodii lacag in laga sameeyo keliya ay muhiimadda ugu badan ay tahay ama waxa ay xoogga saarayaan. Dad badan waxaa arkaya xitaa commentiga mar aa kasoo hadla mowduuc noocan oo kale ah igu lahaa: "Adu maxaa faamilkan u taageeraysaa ama aa u garab istaagaysaa?" Waxaa u garab istaagayaa waa hal arrin oo keliya, waa wada joogoodii ayaan jeclahay. Sababtaasna waa sababta u garab istaagayo. Hodan Cabdiraxmaan aqoon ima lahan, ninka Mursal ahay aqoon ima lahan, anna aqoon oo yacni kor ahaa mooyaane aqoon kale isku leenahay maanta ma jirto. Reer haddaa ka fikiraysa, isku reer ma nihin. Intaasoo dhan marka la isku daro, sababta u taageera waxay tahay in ay yihiin family isqabo, inay yihiin walaaladeen, inay mudan yihiin in la taageero. Waxaan ka arkaya inay wanaag un tahay, in aysan mudnayn marka in aan weerarno, raaraadino dhibaatadooda iyo waxyaabahooga ka talino, inaysan macno badan ku fadhinin ayaa fahmi karaa. Ani keligay ma aha, inta maskaxda iyo caqliga u saaxiibka ah wax badanna fahmi karo way wada ogyihiin. Marka sidaa darteed ma jirto macno maanta aan u dooranno inay kala tagaan. Keliya waa inaan dooranaa inay wada noolaadaan, ay wada joogaan. Annagana intaa ayaan farxad anuu ka helaa. Horta anu dadka kale ma sheegi karo, anu intaa ayaan farxad ka dareemaa. Farxaddana waa waxa aan raadinayaba. Maanta looma baahno, mana raadinayo in aan ku mashquulo nolol dad dhisan, inaan isku soo dhaweeyo mooyaane inaan kala dheereeyo ma dhici doonto. Reer Siriicaad intiina badanna wanaaga idinku ogahay. Mar walba waxaad ogaataan inta aan samaha ka talino ayaan dadnimadeenana ay sii jiraysaa. Mar walba waxaan rajeynayaa wanaagga inuu sareeyo oo samaha uu sareeyo, walaalnimada ay sareyso, dadnimadana ay sareyso. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad dhammaantiinba, sida weyn aad channelka igu garab taagantihiin waan idinkaga mahad celinaya, waan idiin ogaay wanaagiina. Videoga like garee, siina share garee, ilaa Hodan gaarsiiya. Haddii ay idinka mid tahay qof aqoon u leh, ha gaarsiiso videogan, hana ogaato meesha aan u taagannahay. Midkan mid xiga intaan ku kulmin doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.